Hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yidhi macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haystayaa yaqaana. Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystayaa yaqaan horta. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anugu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameyneysa, laakiin haddana kicinta ay sameyneysa waa la soo waayey. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta tiri oo la ogaa waxay tihi aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna guryaha dhistaan. Been miyaan ka sheegaya intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay group i yimid waxay ii sheegeen, waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 numberkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin? 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yidhi macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haystayaa yaqaana. Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystayaa yaqaan horta. Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo ma leh. Yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo, yiri aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro. Waxaan dhahna marxaba, soo dhawow. Xaggaasoo ku carara, meel dhexa markuu maraayo waa soo laabto. Waxau dhahay dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa. Sidii loogu falaadaya hadda dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Meeshaas halkaasay joogtaa.